Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qaybtii saddexaad ayaan maanta ku balansannahay inaan idiin soo gudbinno oo ahaa imtixaankii 2017 ayaan ku dhex jirnaa, mathematic, qaybta xisaabaadka ayaan ku dhex jirnaa. Marka wixii comments ah hoos inoogu dhaaf. Ardayga ugu horeeya oo soo gaara cashirka hadday aad noqotona like garee, ha baqiilin. Ardada inta badan way baqiilaan like gareyska, anigana juhud iyo dadaal aan u gelinaa. Iyagana waxaad arkaysaa video lasoo dhigay fiirsanayso 5000, 4000 oo qofood, haddana inta like gareysa ay tahay 10 qofood ama 20 qofood. It means ma garan karno meesha ay ka socoto. Marka waxaan idinka rabaa Somteach, bahda Somteach hadaad tihiin oo casharkan uu kusoo gaaro, automatically like garee. Okay, waxaan rabaa su-aal ahayd, su-aal oo commentskiina inuu muhiim noo yahay waxaad ku ogaanaysaa su-aal oon daraad aan ka shaqaynayay ayaa ardada meel aniga aan u qaatay afar ayaa meesha warqadda ay ku qoran tahay 41. Marka waxaan rabaa isla su-aashaas inaan dib ugu noqono oo idinla xaliyo, waayo jawaabaha way isbedelayaan. Aniga afar camal aan u arkay inay ku qoran tahay meesha, laakiin 41 halka ma aanan arkin, 41 ay ahayd, anigana afar aan u qaatay. Marka su-aashaas ayaan dib ugu noqonayaa shaqadeeda. Saa marka waxaa kaaga cad commentska aniga muhiim uu noo yahay. Meelaha aan isleenahay waa ilduufteen oo meel afar ah waxaa dhihi kartaa 40 dhihi kartaa, meel 41 waa sida dhacday oo afar inaan dhaho dhici karto. Haddaan idinka noo soo sheegin, annaga waa kasii socon lahayn. Marka codsi waayo, commentska anaga aad uu muhiim noogu yahay. Marka waa idinka codsanayna inaad commentskaas noogu dadaashaan si caqabada iyo qaladaadka aan gelayno aan isaga saarno, sababtoo bini aadam baan nahay annaga, insaankana ma dhammaystirno. Su-aasha marka waxaan dhehaynaa labaad, page 7 aan ku jirnaa. Su-aasha labaad waxay leedahay: use the numbers in the list below to answer all the following questions. Nambaradan oo lagu taxay ayaa isticmaalaysa oo hoos lagugu taxay si ay ugu jawaabto su-aalahan soo socda. Nambarada maxay yihiin marka? Nambaradii aan soo qora marka, nambarada la ii tax maxay yihiin? 36 hakad, 29 hakad, 41. Meeshaan 41da ahayd ayaan afar dhahay bes keliya aan dhahay, laakiin shaqada waa isla shaqadii, instructionka waa instructionkii. 45 waxaa ku xiga marka 15, waxaa ku xiga marka 10, 13 ugu dambeysa. Instructionka sidii la maraay la maraa, waddo kale ma jirto, waddadaas le maraynaa bes. Ugu horreyn waxaa lagu yidhi calculate the mean of the seven numbers. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno meanka toddobadan tiro. Oo maxaan sameynaynaa? 36 aan waxaan ku daraynaa 29, waxaan ku daraynaa 41, waxaan ku daraynaa 45, waxaan ku daraynaa 15, waxaan ku daraynaa 10, waxaan ku daraynaa 13. Waxaan u qaybinaynaa toddobo. Toddobada xaggeen ka keeni? Waa inta number ay ka kooban yihiin, waa intaana isku dardaraaya, toddobaan u qaybinaya, final answerka waa soo baxay. Marka 36 ayaan waxaan ku dari doonaa 29, kadib waxaan ku dari doonaa haddana 41, waxaan ku dari doonaa 45, waxaan ku dari doonaa kadibna 15, waxaan kusii dari doonaa 10, waxaan kusii dari doonaa 13. Intaas waxaan u qaybin doonaa toddobaan u qaybin doonaa. 27 waa jawaabteyda. Meanka jawaabtiis wuxuu noqonayaa, meanka jawaabtiis waxa waaye waa 27. Jawaabta rasmiga ah meanka waa 27. Su-aashaas jawaabteeda meeshaasaan kaga baxayaa. E waxay lahayd su-aasha e waxay ka lahayd kow iyo labo. Kowdeedaan ka baxay, labadeedaan gelayaa. Find the median la yiri, dhaxfurkaa laga rabaa, medianka laga rabaa. Medianka maadaama laga rabo, tirada meesha ku qoran tahay waa arrange garaynayaa, waa qaabaynayaa, ascending or descending, kordaadig ama hoosudaadig aan qorayaa. Kadib ayaa meanka soo baxayaa, kadib ayaa wuxuu soo baxayaa mediumka ayuu soo baxayaa. Tirada ugu yar ee meesha ku taala maxay noqonaysaa? Tirada ugu yar waa 10. 10 aan leeyahay, iyadaan u horumarsanayaa. Kadib 13 aan ku xijinayaa, 15 aan ku xijinayaa, 29 aan ku xijinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa 36 ayaan ku xijinayaa, kadib waxaan ku xijinayaa 41, ugu dambeynna waxaan ugu dambaysiinayaa 45. Maadaama tiradeeda ay kasi tahay, Maadaama ay tahay, way fududahay medianka in la helo. Saddexdan tir iska dhaaf, saddexdan tir iska dhaaf. Jawaabteeda medianka wuxuu noqday 29. Jawaabteeda medianka waa 29. Su-aasha jawaabteeda iyadana meeshaasa kaga baxaya. Qayb kaloo saddexaad ay leedahay, find the range. Waxaa laga rabaa rangega laga rabaa. Rangegana waxaa lagu helaa xisaabtaa meeshaan ku jirto, tirada ugu weyn iyo tirada ugu yaraa la kala jarayaa. Oo see loo kala jaraa? 45 range maadaama laga rabo, range la rabo, 45 meeshaan ugu weyn waatana, waxaan ka goynaya 10-a ugu yar. 45 10 ka gooy, waxay noqonaysaa 35. Rangegayga waxay noqotay 35 ayay noqotay. Su-aal kale oo B a bilaabanaysa. Marka A meeshaasaan kaga gudbaynaa, isla su-aashaana waxay ka bilaabanaysaa B ayaa bilaabanayso. B waxay leedahay, a number from the list is chosen at random. Nambaradii lagu soo taxay ayaa waxaa loo doortay si cashwaaya loo doortay. Find the probability that the number is, ixtimaalaadka uu numberka uu ku noqon karo. Marka even, dhaban aa laga rabaa. Dhaban, dhaban waa soo saari karaa. Even, dhaban oo meeqa tiraa ku jirto dhaban? Kan waa dhaban, 10 waa dhaban. Maxaa kaloo dhaban ah oo ku jiro? 36 waa dhaban. Wax kaloo dhaban ah meeshaan ku jiro ma jiro. Laba tir bisaa dhaban ah ku jirto, waa 10 iyo 36. Laba tiraan leeyahay. Meequu ka kooban yahay guud ahaan? Toddoba ka kooban yahay. Laba la hoos dhiga toddobo ayaa ah jawaabta rasmiga ah. Waxaa laga raba waa dhaban. Dhabankiina saasaan kusoo saaran. Isla kow iyo laba ay kala lahayd. Tan labaad waxaa la yidhi a multiple of five, dhufsanaha shanaa laga rabaa. Wax markii shan lagu dhufto, tusaalahaan shan lagu dhufto heblow, tirada ay keenaysa intaba ku jirtaa? Shan lagu dhuftay laba meeq waay? Horta idinkaa idin weydiina. 10 waay. 10 intaba ku jirtaa? Haa. Nambarkan waa qaadanaa, kow waa qaadanaa, nambarkan tigaa saaraya. Haye, shan lagu dhuftay saddex meeq waay? 15. 15 ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa, waatana. Labadan tiro waan ka helay. Okay, wax kaloo ku jiro waxay noqonaysaa tirada ugu dambeysa oo ah shan lagu dhuftay sagaal oo 45 ah. Kuwaan maxaa ugu tagay? 13 maxaa ugu tagtay, macallinow? Macallinow, 13 maxaa ugu tagtay? 13 maxaa ugu tagay? Shan lagu dhuftay heblaayo oo 13 keenaysa maba jirtaba. 29-na maxaa ugu tagtay, macallinow? 29 waxaa ugu tagay shan lagu dhuftay heblaayo oo 29 keenaysa maba jirtaba. 36-na, macallinow, maxaa ugu tagtay? 36-na waxaa ugu tagay shan wax lagu dhuftay 36 ku siinaya maba jirtaba. 41, macallinow, maxaa ugu tagtay? Shan wax lagu dhuftay 41 ku siinaya ma jirto. Saddex tiro waay marka. Marka multiple of five, multiple of five waxay noqonaysaa saddex tiro. Saddexda tiro maxaa? Koow, labo, saddex, saddex tiro loos dhiga toddobo. Saddex loos dhigi toddobo ayaa jawaabta ah. Su-aashaas waxaan u malaynayaa waa ka kaaftoonteen, laakiin instruction daraad aan maray maray, arday walba uu ka shaqeey karay sidii ani aan maray. Haddaan maray laheyd, adiga jawaabahan waa soo saari laheyd. Ilaahay cilmi iyo maskax Ilaahay baa ku siiyey. I'm sure inaad soo saari karto, waan aaminsanahay. Waayo, page number 8 aan gudbaynaa. Evaluate aana la yiri, evaluate ayaana la yiri, waa qiimeynaynaa. Lim waxaa la yiri x approaches to 3 ayaana la yiri, x lim ayaana la yiri, lim x approaches to 3 ayaana la yiri, x square gareysa minus 9 x minus 3. Inta marka automatically haddaan direct substitution aan sameeyo, 3da aan soo qaado inta dhigo, 3 iyo 3dan waa kala go'ayaan, 0 soo baxaysa. Marka limitkana lama ogolo, xisaabta lama ogolo sideedaba in zero hoos ay kasoo baxdo, undefined waaye. Maadaama la rabin in zero ay soo baxdo, maxaan sameynaynaa? Factorization aan sameynaynaa. Koraan furfuraynaa, qaybta kore ayaan furfuranaynaa. Oo si aan furfuraynaa, lim ii soo celi. Waxaan leeyahay x approaches to 3 aan leeyahay. Kan furfur, muxuu ka yimaaday? Waxaa la yidhahdaa square of binomials loo yaqaanaa, difference of squares, sorry, difference of squares la yidhahdaa. Difference of squares oo waa la kala qaadayaa. X square minus 9 wuxuu ka yimid x plus 3 x minus 3 ayuu ka yimid. Difference of squares la yidhahdaa. X plus 3 iyo x minus 3 ayuu ka yimid asalkiisa kan, divide by x minus 3. This one and this one waa isku mid, waa la isla tuurayaa. Lim soo celi marka, x approaches to 3 dheh, x plus 3 ayaa kor ka soo hartay. Kuwaan waa isku baxeen. Direct substitution hadda sameynaynaa. Marka meel walba x aan ku aragna 3 aan ku bedelaynaa. 3 plus 3 waxay noqotay marka 3, 3 ku dar 6. Jawaabteena ugu dambeysana laga rabo su-aasha saddexaad waaye oo direct questionka ah, waa 6 jawaabta laga rabo. Su-aasha afraad ayaan maxaan ku geli doonaa. Su-aasha afraad waxay leedahay, in a flu epidemic, hergab oo safmar ah, Ilaahay ha naga haayo kaas. Hadda wax dhibaatada dadka ku haayo, maxaan ku koronadan la sheegaya iyo waa hergabkii waaye oo halaabi leh waaye isagana oo nooc kale ah. Ilaahayna naga haayo, ducadan afkiina ku haysta mar walbo, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ilaan anaga Ilaahay manasugo laba albaab nagama oodaayo, dad masaakiina iska nahay. In a flu epidemic, hergab safmar ah, flugu waa hergab, epidemicna waa safmar, 45, 45% of people have a sore throat. 45% boqolkiiba waxay qabaan dhuun xanuun.
Ilaha naga haya, asna ma fiican, wax fiican ma aha. Waxyaabaha hadda socday ka mid tahay hergebka hadda socdo, dhuunta dadka laga xanuunjinayaa almost. Haddana markuu dhuunta qofka ka xanuunan wuu neef qabatoobaya. Marka Ilaahay ha naga hayo. Ducada le mar walba soo duceeya, idinkana aan duceyno. In a flu epidemic, aa la yidhi, hergeb safmar ah, 45% of people have sore throat. 45% dadkaas ka mid ah oo hergebkaas safmarka qabo waxay qabaan, aa la yidhi, dhuun xanuun. If a person has a sore throat, haddii qof ka mid ah uu qabo dhuun xanuun, the probability of not having flu is 0.4. Ixtimaalaadka ama suurtagalnimada oo hergab ku qabi karin qofkaas waxay noqonaysaa 0.4. Okay. If a person has not have a sore throat, haddii qofka uu qabin dhuun xanuun, the probability of having flu is, ixtimaalaadka oo hergab ku qaban karana waxay noqonaysaa, qiimo ahaan waxaa soo baxaya 0.2. Okay, meesha marka waxaa lagu sawiray, sawirkiyaa lagu keenay, waa kana sawirkaana lagu sawiray. Inta waxaa lagu qoray sore throat aa lagu qoray, sore throat aa lagu qoray, dhuun xanuunkii waay. Marka kan meeshan waxaa maro dhuun xanuunkii aa maro, intan waxaa maro no sore throat ayaa maro, qof dhuun xanuun aan qabin. Marka 0.45 intee laga keenay? 0.45 kan meesha kuma qornay, xaguu ka imaaday? Soo laguma dhihin 45%? 45% maxaa laga wadaa? 45%, 45% waxay qabaan 0.45. Meeshaana lagugu qoray 0. Sore throat kana waxaa lagugu qoray 0.45. Waa lagu diyaariyey, adig way kuu qoran tahay. Oo xaggaana percentage-kana waxaa loo qaybiyey boqolka meesha yaala, waxaa loo qaybiyey 45 boqol loo qaybiyey, 0.45 soo baxaya. Meeshan waxba laguguma qorin, waa lagu dhaafi. Inta haddana waxaa lagu sameeyey sidaana haddana lagu dhahay. Intan waxaa lagu sameeyey sidaana lagu sameeyey, xisaabna waa lagu qoray. Inta waxaa lagu qoray flu, hergebkii waaye. No flu, hergeb ma qabo, intaa lagu qoray. Inta waxaa lagu qoray flu, hergebkii. No flu, hergeb ma qabo, intan waa lagu qoray. Inta waxba laguguma qorin. Intaa waxaa lagu qoray 0.4 aa lagugu qoray. Intan waxaa lagu qoray 0.2 aa lagugu qoray. Okay, intaas markay tahay, marka adig automatically shaqadaada meesha ka bilaabaysid ogow shaqadaada si u qabsan. Su'aalaa lagu diri marka adiga intaa markii laguu qorayaa su'aal lagu dhahay marka: calculate, soo saar ama xisaabi, the probability, ixtimaalaadka ama suurtagalnimada, that a person chosen at random has a flu, suurtagalnimada si cashwaaya qof loo bixin karo, qofkaasoo ah qof hergab qabo loo qabsan karo. Qof hergab qabaa la rabaa in meesha dhakab laga soo siiyo. Meesha dad badan isugu jiro, dad dhuun xanuun qabo, dad hergab qabo, dadaan dhuun xanuun qabin, dad hergab aan qabin, wixii dhan isugu jiro. Marka waxaa la rabaa qof indhaha inta laga soo xiro oo suurtagalnimada qof hergab qabo oo dhab uu ku sii karo, calculating uu ku qaban karaa la iska rabaa. Inta aanan u gelin horta, inta aanan shaqadaas u gelin, boosaskan banaan inaad buuxisid waay. Lugtaan way bannaan tahay, lugtaan way bannaan tahay, lugtaan way bannaan tahay. Maxaan ku buuxinaa marka? Inta fiiri, meeshaan le fiiri. Inta maxaa ku yaal? 0.45 ku taalo. Mar walba wana isticmaali. Hal lug hadday kaa maqan tahay, lugba hadday kaa maqan tahay, lug kale ee taalo, 1 minus aa leedahay, 0.45 aa leedahay. Maxaa soo baxay? 0.55. Intaa ku qoraya marka 0.55 complementarygeeda waay, dhamaystirkeeda waay. Okay, inta maxaa kugu qoran? Lugtaa ma maqno, 0.4 ma kugu qorno, 1 la isticmaaleeda, 1 minus aa leedahay, 0.4 aa leedahay, 0.6 aa inta ku qoraya, 0.6 ayaa ku qoraysaa. Haye, 0.6 aa kuu soo baxday. Inta fiiri marka, in 0.2 aa kuu taala, booskaanaa maqan, ma maqno? Haa, 1 lee leedahay haddana minus 0.2, booska maqan 1 lee, booskii yalle 1 ka goynaya, 0.8, 0.8, 0.8. Okay, haddaan shaqay karnaa marka, haddaa shaqada la qaban karaa. Shaqadana laga raba maxay tahay? Suurtagalnimada aan ku qabsan karno qof hergab qabo. Okay, inta fiiri marka, hergab meesha ku jiraan ka fiirinaynaa marka. Lugtaan fiiri, labadan lug wax hergabka ma ku jiraa? Haa. Macnaha hal lug kaligeeda ma qaadan kartid, aad iska ilaaliya. Saanaa la rabaa. Flu ma ku jiraa? Haa, kan flu wuu ku jiraa, hergab waay. Okay, ko lugtaan iyo lugtaan isku fiiri. Kan dhuun xanuun waay, kan hergab ma qabo, ma loo baahno. Soo soc, lugtaan imaa marka. Lugtaan waxaa la yidhi dhuun xanuun ma qabo, hergabuu qabaa, waa u baahannahay. Lugtaan kala fiiri, Dhuun xanuun ma qabo, hergabna ma qabiyo, muu baahni. Marka annaga bes targetkeena waxaa ah meesha hergabka oo ku jira besaa targetkeena ah. Kan fiir, dhuun xanuunoo qabaa, hergabna oo qabaa, kanaan qaadanaynaa. Kan waxaan leenahay 0.45 lagu dhuftay aan leenahay 0.6 or plus or maxaan ka keenay? Kan ama kan oo hergabka qabo. Hergabka laba meel oo ku jiraa, iska ilaali. Fluga laba meel oo saaraya, inta flu waay, kan no flu waay. Ha isku qaadan lugtaan, lugtaan raac, fluga ah raac. Lugtaan haddaa soo raacd oo kan la soo aadid, sababta u diidaya maxay tahay? Kan waa dhuun xanuun oo qabaa, hergab ma qabo. Adiga wax lagu diray hergab wax qabo waaye. Lugtaan kala fiiri, dhuun xanuun ma qabo, no sore throat, dhuun xanuun ma qabo. Lugteeda kale raac marka, hergab oo qabaa. Kan waa u baahan tahay or ama kanna wuu naqon karaa inaad qabsatid, ama kan ama kan midaa qabsan doonta adiga. 0.55 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 0.2. 0.55 iyo 0.2 gan waa la isku dhufanaa. Okay, calculatorka soo qabsa. Marka waxaa leedahay 0.45 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 0.6 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxay marka inta waxaa ka soo baxda qaybtan 0.27 aa soo baxaysa. Labadaa markaa isku dhufano 0.27 aa soo baxaysa. Plus kan imaw, 0.55 aan dhahnay, waxaan ku dhufanaynaa asigana 0.2 ayaan ku dhufanaynaa. Aan ku celi, 0.55 ayaan waxaan ku dhufanaynaa 0.2, waxaa soo baxay 0.11. Marka labadaana isku daraynaa, marka 0.727 iyo 0.11 aan isku daraynaa, plus 0.27, waxaa soo baxay marka jawaabteena 0.38. Jawaabta lagaa rabo waa tanaa. Marka suurtagalnimada qof hergab qabo aa ku qabsan kartid waxay noqonaysaa 0.388. Percentage haddaa u bedesho waxay noqonaysaa times 100, laakiin looma baahna aad percentage haddaa ka dhigtid. 38%, 38% waxay noqonaysaa in qof hergab aa qabsato, qof hergab qabo aa qabsatid. It means waxay ka dhigan tahay ixtimaalaadkaaga aad u yaryahay 38% hadday noqotahay, sababtoo ah waxaa kaa maqan meeqaa kaa maqan? Boqolkii kaa dhiman 62 dhanaa kaa maqan. Marka almost qof hergab qaba aad dhakab soo siinaysa aaday fursadaas aaday u gaaban tahay. It means saasay ka dhigan tahay. 0.38 waa jawaabtaada, 0.38. Su-aashaas iyadana meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaad u malaysaaba cashirkeena kan hadda aan ka hadlayn inuu xoogaa yar is-shabahayaan xaaladda hadda aan waddankeena ku sugannahay. Su-aasha shanaad evaluate waaye, in definite integral waaye. Su-aashaas kama shaqaynaayo, dhowr xabo oo examples ahaan ka shaqeeyey oo imtixaanaadka hore aan ugu shaqeeyey, waa ka gudbayaa. Su-aasha lixaad aan u gudbayaa. Su-aasha idinkaa idin deynaya, su-aasha shanaad kasoo shaqaysta, dad aqli leh Ilaahay idinkaga dhig, iskaashta, alcilmu bayna talaamiid, kasoo shaqeeya, waayo dhowr xabo, 10 xabo camal anaa hore ugu soo shaqeeyey, marka ma loo baahno. For the triangle shown below, waxaa la yidhi saddex xagalkan hoos lagugu muujiyey. Waa sawiraynaa saddex xagalkiaan sawiraynaa. Inaan sawirno waa ku qasbannahay saddex xagalkii, sababtoo ah haddaanan sawirin shaqadeena ma socon karto. Saddex xagalkii waa kana oo hoosta lagugu muujiyey lagu dhahaayo, kan waaye. Inta mid kalea laga sameeyey, isagana ku qabsan. Inta waxaa lagu qoray halahan, waxaa la yidhi 5 centimeter ku qoran. Inta waxaa lagu qoray h centimeter lagu qoray. Inta waxaa halahan waxaa la yidhi waa 4 centimeter la yidhi. Okay, intaas markii la dhahay intaan waayaa, intaana waxaa ah 4 centimeter halaana ah. Intaana waxaa lagu yidhi waa 3 centimeter lagu yidhi, intaana waa 3 centimeter. Okay, su-aalaha haddaa la bilaabaa. Marka inta waa right, su-aalaha hadday bilaabanaya. Marka calculate the height, waxaa lagaa rabaa inaad soo saarta jooga of the triangle. Jooga triangle inaan soo saarnaana laga rabaa. Heightka kan waayo. Annaga maadaama intaana laga rabo, heightkaana laga rabo, heightkan laba dhinac wuu jira, intan wuu jira, xaggan wuu jira. Maadaama heightkaana laga rabo, way fududahay inaan soo saarno. Pythagore ninkii xasuusto aaday u fududahay inay soo saaro. Pythagore wuxuu leeyahay the square of the hypotenuse, shakaalka oo la laba jibaaray, equals wuxuu kula mid yahay the sum of the squares of the other two sides ama of the other two legs, labada dhinac oo la laba jibaaray oo la isku daray, ama labada lugood oo la laba jibaaray oo la isku daray ayaa heightka waan soo saari karnaa. Su-aasha e waa soo saari. Su-aasha e heightkaan soo saaraynaa. Heightka waxaan ku helaynaa kan oo la laba jibaaray shan Oo la laba jibaaray. Waxaan ka goynaynaa afar oo la laba jibaaray oo xidid la geliyey. Height waxaana leenahay shan square garee 25, afar square garee 16. 25 iyo 16 aan kala goynaynaa, waxaa soo haraya sagaal saan u malaynayo. 20 waa hubsanaynaa. 16 ka gooy, waxaa soo haraya sagaal. Sagaal xididka bixi. Markaas heightka wuxuu noqday saddex, laakiin centimeter raaci. Heightka ku soo saara lagu yidhi centimeter. Waxaan dhahaynaa heightka jaab waa haysanaa. Waxaan ku qoraynaa meeshaas 3 centimeter aan ku qoraynaa. Mar haddii heightka lasoo saaro, automatically wixii ka dambeeya su-aasha oon loo diro jawaabaheeda waa heli karnaa. Marka heightka aan ku qorno meeshan waa soo helnay, joogi kan waaye, 3 centimeter aan ku qoranaynaa. Marka soo su-aasha e waa ka baxnay. Marka 3 centimeter aan laga rabaa, eeda waa ka baxnay. Maxaana laga rabaa marka haddana? Waxaana laga rabaa inaan soo saarno find the area of the triangle. Badkiyaana laga rabaa haddana, badki saddex xagalaana laga rabaa. Badkiisaan ku helaynaa. Badka triangle waa la yaqaanaa, waa kana qaacidiis. Area waa tana, base times height divide by 2. Saasaa lagu helaa badka triangle. Baseka meeqa waa? Intaan dhanaa basekaaga ah, halaan baseki waa afar ilaa iyo saddex. Basekaaga waa meeqa isku noqonaysaa? Toddoba waa. Ogow, seen ku keeni toddoba? Afar iyo saddex baa isku dhufanina, isku dar. Intaan dhan waa 7 centimeter, waa 7 centimeter. Waxaan ku dhufanaynaa height. Heightka meeqaan soo saarnay? Ilaan height haddaan la haynin maba la soo saari karaba. 3 centimeter aan soo saarnay. Meeqaan qaybinaynaa? Laba u qaybinaynaa. Saddex toddoba ku dhuf waa 21 centimeter oo square ah. Laba u qaybi marka. 21 laba u qaybi, 10.5 moo, 10.5 centimeter oo square ah. Jawaabta areada lagaa rabo waxay noqonaysaa 10.5 centimeter. Ilaa 21 baa u qaybinaysaa labo, 10.5 centimeter square ah. Su-aashaas sideedaad oo lixaad, sorry, oo a iyo b laheyd, ayadana meeshaasaan kaga bixaynaa. Su-aasha toddobaad ayaan gelaynaa haddana. Number 7 ayaan gelaynaa. Su-aasha toddobaad waxay leedahay simplify, fududee. Waa fududaynaynaa oo maxaan fududaynaynaa? Radical 2 ayaa meeshaan yaalo, hoos waxaa yaalo 3 plus radical 2. By rationalizing by the denominator, adoo midaynaayo hooseeyaha. Hooseeyaha ayaa la rabaa in la mideeyo. Rationalize aa la sameynaa. See loo mideynaa? Radical 2 gaan soo qaat, waxaan ku dhufanaynaa kaan kor u qaadaynaa, 3 minus radical 2. Sababto hadda plus wataa, markii kor loo qaadayo minus waa. Horena waa usoo aragteen example noocaan oo kale. Hoostaan waxaa yahay 3 plus radical 2 soo qaad, waxaa kor ku dhufateen hoos ku dhufo, 3 minus radical 2. Okay, radical 2 ga inta geli. Haddaa ku dhufato maxuu noqonayaa? 3 radical 2. Ilaan labadan isma dhexgeli karaan. Labadan rational number iyo irrational root isma dhexgeli karaan. Radical 2, radical 2 hadda way isdhexgeli karaan, 2 waay. Ilaan radical 4 mid ileen oo minus 2, radical 4 kasii bixi 2. Meeshaan special product waa labada hore isku dhuf waa 9, labada dambe isku dhufana waa minus 2. Okay, markaas waxay noqonaysaa 3 radical 2 minus 2 soo celi, labadan hoose kala gooy, waxaa soo harayso lixa soo harayso. Meel walba labo, meel walba ma u qaybsamaysa. Marka waxaan sameynaynaa halkaan inaan isaga dhaafno waa mid, waa isaga jooji karnaa oo waxaan leenahay 3 radical 2 minus 2 over 6. Halkaan inaan ku joojiso waa mid. Haddaa rabtin waa sii wada kartaa oo waa kala dedejin kartaa, aday ku qusaysaa, laakiin inaan meeshaan isaga joojisaa kuran, sababtoo wax kan u qaybsamaya, kan u qaybsamaya, kan u qaybsamaya lama helaayo. Sorry, meeshaan aan ku noqdo. Sagaal markii laba laga gooyo toddoba waaye, toddoba waaye, toddobo mana isu qaybsamaan. Halkaan ku sim jawaabtaada. Ilaan waxaa lagu yiri simplify, fududee bisaa lagu yiri. Su-aasha ugu dambeysa oo aan ka shaqayn doono waxay noqonaysaa su-aasha b-da. A iyo b ay lahaayeen, b-deedaan ka shaqaynayaa. Solve yaa la yiri, solve, xali, solve for x, qiimaha x soo saaraa la yiri. Logaa la yiri, log x plus 2 basekiisu yahay oo 10 plus aa la dhahay, log aa la dhahay 3 basekiisu yahay oo 10 equal aa la yiri, log aa la dhahay 12 basekiisu yahay 10, log 12 basekiisu yahay 10. Okay, su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Equalka wax xagga ka inta iska dhaaftid, equalka wax inta kasoo ee fiiri. Labadan log dhexdooda maxaa ku jira? Plus aa ku jirto. Sideeda waxaa jirto qaacidooyin la isticmaalaa jirto oo log loo isticmaalo. Hadduu plus yahay meelo la maraa jirto, hadduu minus yahay log si loo wax laga samaystaa jirto, hadduu ku dhufasho yahay wax laga samaystaa jirto, hadduu u qayb yahay wax laga samaystaa jirto, hadduu jibaar yahay wax laga samaystaa jirto. Marka waxaan samaynaynaa, maadaama hadda aynu ka gaarin fafisiraadkiisa iyo log iyo inaan more example iyo waxaas inaan ka samayn inaan ka gaarin, bal bahalkaasaan u dabaqaayo fiiriya. Marka qaybtaan hadda naga qusaysa u dabaqaayo. Labadan log hal xabaan ka qaadanaa.
Sababtaan ugu qaadanaya maxay tahay? Baseskooda waa isku mid, 10 waay. Haddii base 10 iyo base 10, laba base oo kale nuuc ay naqan lahaayeen, macallinow, see la yeeli lahaa? Waa war kale, lama qaadan karo, mid kama qaadan karto. Waa howl kale iyo shaqo kale ay noqonaysaa taas, war kale ay noqonaysaa iyo instruction kale iyo meelo kale in la maray noqonaysaa. Maadaama labadan log ay isku mid yihiin, midaan ka qaadanaa. Calaamadan pluska maxaan ku samaynayaa? Tirooyinkooda horta fiiri. Inta waxaa ku qoran x plus 3, waa soo qaadana, waa x plus 2, sorry, x plus 2 waa soo qaadana. 3dan ku dhufashaan ka dhigaa. Sabab mar haddii log ku dar uu yahay, ku dhufashaan laga dhigaa. Labada tiri ay kala wataan waa kuwaan. Waxay kala wataan kan iyo waxay wataan iyo kan, tiriidan ay wataan bes. Labadan log oo base 10-nadan ah, log base 10-nadan ah, waa kana, hal xabaan ka qaatay. Tiriidan iyo x plus 2 na ku dhufashaan ka dhigay. Sababtaan ku dhufasho ugu dhigaya maxay tahay? Waxaan ugu dhigaa plusta darteeda. Haddii minus ku jiri lahayd, kan x plus 2 aan waxaan u qaybi lahaa 3dan u qaybi lahaa, qaybaan ka dhigi lahaa. Taasna qaata, default anaa idinkugu daray. Equal aan leeyahay marka, log aan leeyahay 12 basekiisu yahay 10, isna waan soo qaadayaa. Okay, automatically waxaan sameynayaa labadan log oo dibadaha ay kala jiro, base 10-nada ha isku baxaan. Waa isku bixi, waa baxeen. Inta maxaa ka soo haray? 3 open bracket x plus 2. Okay, inta maxaa ka soo haray? 12 bisa ka soo haray. Log base 10, log base 10, labada dhinac maadaama ay kala jiraan, calaamadooda isku mid yahay, waa isku bixini. 3dan gudaha ku dhufo, 3x plus 6 equal 12. Waxaan leenahay marka 3x waxay kula mid tahay 12 kaa soo deji. Simple equation waa lixdan wareeji, minus 6 waa 3x dheh. 12 lix ka gooy, lixa soo hareys. Inta 3 u qaybi, inta 3 u qaybi. Jawaabta x maxay noqonaysaa marka? Jawaabta x waxay noqotay 2. Jawaabta lagaa rabo waxay noqonaysaa oo lagaa rabo 2 ayaa lagaa rabaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeena qaybta aan idinkugu talagalnay. Waxaan geli doonaa hadda, toos aan u geli doonaa guuleystihii su-aashii aan isu dirnay ee toddobaadka ee xisaabta ahayd. Oo haddaan dib ugu noqdo, xisaabta waxay ahayd, waxay u qorneed sida tan ayay u qorneed. Guuleystihii ardayga ugu horreeyey ee ku guuleystay ayaan, maxaan ku rahdaaye, ayaan soo saareynaa. 1.2 e la kor saaray minus 5x plus 2.6 equal 3 ayaan soo saaraynaa. Guuleystihii ayaan soo saaraynaa. Bal horta YouTube-kan isla aadi doonaa. YouTube-ka ayaan toos u aadaynaa si micnaa aan u aragno ardayga ugu horeeya ee guuleystay, ee jawaabta ku guuleystay, iyo magaciisana aan ugu dhawaaqno. Dad badan ayaa isku soo dayay su-aashaas. Waxaa la yidhahdaa natural loga loo yaqaanaa. Haddaan kuusii fasiro, logan hadda aan dhiganaynay natural loga loo yaqaanaa, lnka iyo e-da iyo natural loga loo yaqaanaa. Marka iyadaasaan su-aal ka keenay, maadaama cashirkan ay ku jirtay darteedaan usoo qaatay. Marka YouTube-kan isla aadi doonaa guuleystihii si aan oo ardayga ugu horeeyey commentskiisa aan commentiyadiina aan u akhrino, jawaabtana aan usoo saarno. Qofka aan isdhehayno alla leeyahay Hormuud way abaalmarin doontaa. Sidaa ogtihiin, Hormuud ayaa taabagelinaysa barnaamijkan abaalmarinta ardada lagu abaalmarinaayo, oo ardada waxay ugu talagashay inay abaalmariso. Sidaad ogtihiin, Hormuud waxay qayb ka tahay bulshada, ayay xudun u tahay, bartamahooda dhexbartanka ay ugu jirtaa. Dhibaato hadday jirto, Hormuud way ka qayb qaadataa. Arday haddii loo faa'iideynayo, Hormuud way ka qayb qaadataa. Saasoo kale waxaad hadda aragtaan inta badan moobeelada fariimo waxaa noogu soo dhaco oo wacyigelin ah, oo cudurkan hadda wareegaayo ayaa, maxaan ku rahdaa, Hormuud waxay ka samaysay wacyigelin. Qof walbo aa wacaysid wuxuu ku leeyahay cudur waxaa jira saas iyo saas ah. Shirkadda keliya ee dadka u suurtageliyey in qof walba uu dhagaysto fariimahaas waa shirkadda Hormuud. Khayr Allaha siiyo. Ayadaana ardadana u taagan inay fangarayso ee abaal mariso. Marka maadaama iyada ay u taagan tahay, annagana, maxaan ku rahdaa, waxaan nahay Somteach Online. Ardaygii ayaan iyo waxaan u dhexaynaa Hormuud, inaan ardaygii iyo Hormuud u kala dab qaadno ee ardayga guulaystaha ah. Marka toos waxaan u geli doonaa commentskiinaan akhri doonaa, commentiyadiinaan akhri doonaa. Qofka ku guulaystay ayaan sheegi doonaa. Ninka ugu horeeya ee meeshaan soo qabtay hadda ii soo baxay wuxuu noqday, waxaa la yidhahdaa Nashaad Nalka aa la yidhahdaa.
Ustaadow, su-aasha labaad qaybta ee meesha afar dhehayso waa 41. Waxaan u malaynaa Nashaad waa ka qanacday. Maanta ayaan dib ugu noqday. Haddaanan commentiskiina akhrin lahayn ama aanan arki lahayn, afar leen dhihi lahaa 41-da. Taas waa hadaydna waan ka sheegay, haddana waan ku celinayaa. Zaki Official wuxuu yidhi jawaabta waa -0.67. Zaki Official waa isku dayay, khayr Allah ku siiyo, ma aha jawaabta. Tom waa nin, waxaan u fahmay qofkan waa qof ajnabi ah. Channelkeena ayuu, maxaan ku rahay, inta badan wax ka daawadaa. Waa waxa aan soo gelina ayuu fiirsadaa. Waxaan u malaynayaa waa dad nagu taxan waaye. Wuxuu yidhi, "Amazing content, it was really good." Wakaa gaaladiiya sidaas u ammaanayso. Ardadii aan ugu talagalnay oo garabkooda ahayn oo aan garab istaagayna, iyagana ma ka hayno, maxaan ku rahdaye, inay, maxaan ku rahdaa, Somteach cashirka lasoo dhigo inay soo comment gareeyaan, share gareeyaan, like gareeyaan, kama hayno. Tomna waa kay, waa sheegoyaa. Marka Raxma Ruun, ustaad, waxay tiri su-aasha part two two ayaa ka dhigtay, meesha aad afar dhahday waa 41. Waa gabadhii oo kale la macno tahay. Aad baa u mahadsan tahay, Raxmaruun. Haddaan idinka ii sheegeen, afar leen u qaadan lahay 41. Anigana afaraan aragtidayda ayaa gaabneed, afar ayaan u arkay, 41 wayn ahayd. Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida wacan ee aad noo soo xasuusisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Annaga bani aadam baan nahay. Meesha 41 ku qorneed ayaan afar ka dhigay, dib baana ka saxay isla maanta. Dalmar Diiriya, ustaadu adoraaliya, su-aasha labaad qaybta direct questionka meesha 41-da ahayd ayaad afar ka dhigtay oo yiri. Isagana aad baa u mahadsan tahay xusuusintaana soo xasuusisay. Dalmar Diiriye isagana isla asigaa kusoo noqday. Jawaabta waa uu yidhi 0.219 waa sax, jawaabta saxda ah waaye, laakiin Dalmar Diiriye waa lagaa soo horeeyey. Aad baa u mahadsantahay isku soo daygaaga wacan ee isku dayday, waan ku hambalyeynayaa. Saacid Axmed, jawaabta waa uu yidhi 0.22 sax waay. Isagana wuu saxay, wuu soo buuxiyey ilan onkii 0.219 ahayd, 9kii halka soo qaaday, 22 uu yidhi, iyadana waa sax. Laakiin Saacid Axmed, aada umahadsantahay, adigana waa lagaa soo horeeyey. Raxmaruun iyadana waa nagu soo noqotay isla su-aashii, hadday wax naga weydiinaysaa. Waxaan filayaa, ustaad, inaad, maxaan ku rahdaa, ka qanci doonto casharka hadda aad fiirsan doontaa hadduu leeyahay. Master Babu wuxuu yidhi answerka waxa uu yidhi 2.783. Waa isku soo dayday, laakiin ma aadan garanin, Master Babu. Som Technology wuxuu soo qoray maasha Allah. Adna waxaan ku leenahay maasha Allah. Haykal Fabinhino, magacaygu waa Khadar Maxamed Cabdi, jawaabtu waa -2.307. Haykal, maasha Allah, aan iraahdo Qadar Maxamed Cabdi, waa isku soo dayday, laakiin jawaabta saxda ah ma aha, waa hareer martay. Xafsiita Official qof ay ugu qoran tahay, mahadsanid teacher ayuu soo yiri. Adna waxaan ku leeyahay mahadsanid ustaad, soo dhawow. Cali Cabdi Maxamed Madaale qof ay ugu qoran tahay, jawaabta wuxuu yidhi 0.219 waa sax. Waxaa la yidhaah yidhi Cali Cabdi Maxamed aa la yidhaah yidhi, waa su-aasha jawaabteeda waa sax, laakiin waa lagaa soo horeeyey, dad baa kaa soo horeeyey. Maxamed Cali Bile wuxuu yidhi jawaabta 0.2199 waa sax, laakiin waa lagaa soo horeeyey. Maxamed, aad baa u baahsan tahay isku daygaaga. Ibraahim Maxamed Aadam, su-aasha jawaabteeda wuu soo qoray iyadoo shaqo ah xataa wuu soo qoray. Aad buu mahadsan ninka, isku daygiisa si wacan ayuu usoo qoray, aad buu u dadaalay. Waa Ibraahim Maxamed Aadam, 0.2197 uu dhahay waa sax. Ibraahim, jawaabta saxda ah waa keentay, laakiin waa lagaa horeeyey. Qasiibo Cabdi, mahadsanid ustaad ay soo qortay. Annagana waxaan ku leenahay mahadsanid. Ardayadan waxay ka mid tahay ardayada inta badan comment gareeyo video kasta Somteach ay soo dhigto. Annaga waan xuseynaa ardayga inta badan ku taxan ee casharkii soo dhacba hore kala socdo, update-ka ah nala socdo. Waan xuseynaa Qasiibo Cabdi, aadaan u mahadsan tahay adigana. Mid ay u qoran tahay, arday ay u qoran tahay best friend, thanks macalin uu yiri. Adigana waxaan ku leeyahay thanks macalin. Cabdikaafi Xuseen wuxuu yidhi 0.21197 sax waaye isagana, laakiin waa lagaa soo horeeyey. Xamdi Cabdi, maasha Allah ustaad, jazaaka Allahu khayr. Xamdi Cabdi waxay ka mid tahay ardayada inta badan ka comment gareyso, ka like gareyso Barnaamij kastoo Somteach ay soo dhigto, qofka ugu horeeyo ama qofka labaad ayay naqataa. Maasha Allah, thanks, aad bay nala socotaa. Waa qof waxbarashada aad u jecel kuna taxan Somteach Online. Ayagana si gaara ardada waan xulan doonaa hadda kadib, si gaaraan u abaalmarin doonaa iyagana, si gooniya, meel gooniyan, qaanad gooniya noo gali doonaan hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Ayagoonan ogeyn ayaan abaalgud gooniyan sii doonaa. Fantastic Boy wuxuu yidhi: "Ustaadow, hadda isku dayo waa 0.066." Jawaabta saxda ah ma aha, waa hareer martay. Waa isku daygaaga, aad ugu mahadsan tahay. Ibraahim Cabdulaahi, 0.2197, sax waa jawaabta, laakiin ardayga ugu horreeyay ma aadan naqanin. Cabdulxakiim Kadle jawaabta wuxuu yidhi 0.219, sax waa jawaabta, laakiin ma aha. Cabdisalaam Moxamed, ninka ardayga ugu horeeya ee naqday, jawaabta rasmiga keenay waa kana marka, Cabdisalaam Maxamed, 0.219. Cabdisalaam hadduu imaqlaayo, waxaan ka codsanaynaa in nambarkiisa hoos inuu nagu soo qoro meesha hadda comments oo kusoo qoray oo kusoo qoro si abaalgudka aan u siino. Cabdisalaam Muhammad ayaa ugu qoran. Ninkan waa ardayga koofiyadda ugu jirto, misena saan garka u haysta, ardaygaas waaye. Ninkaas ayaa, maxaan ku rahdaye, iska leh abaalgudka. Waxaa si kasii hooseeya Laalaan Kuna, maasha Allah. Safaari Nuur uu soo qoray, adigana maasha Allah. Baraxo Production 5.56 e oo yiri, ma aha, way kaa qaldan tahay. Cabdirasaaq Cumar Channel mid ay ugu qoran tahay 0 point, waa sax. Cabdiqadar Xaad 0.22 waa sax asagana. Cabdiraxmaan Gaabo Ceeblaawe 0.219 waa sax isagana. Fartuun Cilmi, "Shukran ustaad," ay tiri. Adina shukran ustaad aan ku leenahay. Cabdiqaadir Ibraahim 0.21 waa sax isagana, laakiin waa lagaa soo horeeyey, aadaa umahadsan tahay. Som Technology mid ay ugu qoran tahay 49.47, ma aha. Qasiibe Cabdi, gabadhi hadda aan sheegayo, mar kale ay soo noqotay commentskeeda, aadaa u mahadsan tahay, shukran ay soo qortay, adna shukran. Daasim Xaat waxaa 200 oo yiri, maya, jawaabta ma aadan helin. Daasim Xaat haddana wuxuu soo qoray maasha Allah, annagana waxaan ku leenahay maasha Allah. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Ardayga guuleysta mar kale haddaan ku celiyo wuxuu noqday Cabdisalaam Moxamed. Cabdisalaam Moxamed, waxaan kaa codsanaynaa in, maxaan ku rahdaa, nambarkaaga hoos aa noogu soo qortid si aan abaalgudka kuu siino. Haddadaan waxaan kugu qoraynaa meeshaasaan, waxaan kugu soo reply garaynaynaa, soo qor nambarka. Cabdisalaanyaal badan Maxamed aa meesha ku qoran, qofka isaas arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.